Waddooyinku waa lafdhabarta horumarinta bulshada meel ay dadweyne degan yihiin. Bulsho kasta dhisideeda iyo koruqaadideeda waxaa ka qayb qaata waddooyinka, inta badanna sahla magaaladaasi koritaankeeda iyo dhaqaalaheedu oo si dhib yar ugu dhisanto deegaanadaasi. Waddadani waa waddada halbowlaha ah ee Shida Bila Road, waana dariiqa ugu mashquulka badan leh magaalada Boorama marka loo eego waddooyinka kale. Dhismaha waddadani waxaa lagu xasuustaa maayirkii hore ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shida Bila Dharaar, oo dhismaheeda suuro geliyey. Dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal oo ay ugu horeeyaan maayir Maxamed Xuseen Maydhane iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxay dhexda u xidheen sidii dayactir ballaadhan loogu samayn lahaa waddadani halbowlaha ah oo ay muddooyinkii ugu dambeysay uu baaba' weyni uu ka muuqday. Haddaba maraannu saaka booqannay howlaha shaqo ee ka socda waddadani Shida Bile ayaa si habsami ah uga socda magaalada Boorama, waxaana indhahaagu ay qabanayaan marka ugu horraysa gaadiidka ka shaqaynaya soo celinta bilicda waddada Shida Bile. Isla goobta hawshu ay ka socoto waxaa ku sugnaa dadweyne tiro badan oo ay ka mid yihiin maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo iyagu indhaindhaynayay sida howlaha shaqo ee soo celinta bilicda waddadani ka shaqaynayay. Muuqaalka dhismaha iyo dayactirka waddadan ayaa ka duwan waddooyinkii hore ee magaalada Boorama laga dhisi jiray. Nooca dhismahani waddadani ayaa ah waddooyinka roogga ah. Dadweynaha magaalada Boorama ee ku sugnaa goobtaasi dareenkooda ka hadlay horumarka waddadani, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan wax kasta oo horumar.
Wax la wada qabsado, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waa in aan cid kaliya lagu dayn in wax la wada qabsado.
Qaadir Cumar Maxamed.
Cabdiqaadir, bal ka waran waddadan dhismeeda.
Aad bay waddadan u fiican tahay. Bedeloolkeeda hadda la qabto gobolka oo wax ku soo kordhay oo faa'iidaa weeyaan, annagu aad baan ugu faraxsannahay.
Kolka maxaad ugu baaqaysaa bulshada iyo dowladdaba?
Bulshadiiyo dowladduba inay horumarka iyo nidaamkaa si fiican looga shaqeeyo, dadkuna aad baan annaguna ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waddadani si fiican baa loo wadaa, aad bayna u fiican tahay. Waa waxqabad u soo kordhay gobolka iyo degmadaba, waana ku mahadinaynaa.
Abwan, bal ka waran waddadan dib u dhiska dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ku samaynayso.
Ilaahay horta ha ka saa'idsiiyo. Waxa weeyaan dawladda hoose iyo meeyarka waan ammaanaynaa. Meeyarku waa meeyar daacada. Waxaannu jecel lahayn oonu aadna ugu waaninaynaa golahuna inay la shaqeeyaan.
Kolka maxaad u soo jeedinaysaa dardaaran iyo talo iyo tusaaleba?
Waxaan wallaahi u soo jeedinaya oon leeyahay, Soomaalidu fadhi ku dirir bay noqotay. Qofka wax qabanayo bay eryataa. Dulqaadkeeda lahow, waxqabadka saakaagaad ka qabanaysaana way muuqataa. Adiga iyo maamulka sare ee kugu raacsanba waannu hambalyaynaynaa, waanaan u mahad celinaynaa, Ilaahayna waan ugu mahadinay.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan waa mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, waxaana uu fariin u diray bulshada Boorama inay ilaashadaan waddooyinka muhiimka ah.
Waxaan leenahay bulshada, waxqabadkeenna waxqabad la'aan ha ku bedelin, oo waxa weeye ha laynoo dhowro dalka inagaale. Waxa weeye waa horumarkeennii, waa jiritaankeennii. Qof walba bilicda magaalada ha iska xil saaro, oo waxaannu leenahay qofka aannu aragno runtii waannu ganaaxaynaa. Qof walba waxa weeye biyaha u daadiyey ganaax leeg baannu saaraynaa hadday ka waantoobi waayaan.
Haddaba horumarka ballaadhan ee magaalada Boorama maalinba maalinta ka dambaysa ay ku tallaabsanayso ayaa waxaa horseed weyn u ah waddooyinka quruxda badan leh ee magaalada Boorama laga hirgelinayo, kuwaasiyo muddooyinkii ugu dambeeyey salka loo dhigay sidii horumar ballaadhan uu guud ahaanba gobolka Awdal iyo degmada Boorama ay ku tallaabsan lahaayeen. Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.